Shirgudoon golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa maanta maxkamadda sare ee maamulka Somaliland u gudbiyay cabasho ka dhan ah xariga xildhibaan Maxamed Abiib oo 20 maalmood ka badan ku xiran xabsiga Mandheera. Shirgudoonka ayaa maxkamadda ka codsaday inay waxay ka qabtaan xariga xildhibaanka. Ilwareedyo kale lagu kalsoon yahay warbaahinta u sheegay in shirgudoonka golaha wakiilada ay warqad kale u qoreen madaxtooyada Somaliland, taasi oo ay kaga dalbanayeen in 24 saac gudahood ay ugu soo jawaabaan xariga xildhibaan Maxamed Abiib, balse aysan wax jawaab ah ka bixin madaxtooyada Somaliland ilaa iyo haatan. Golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa hore cod caqliyeed ugu diiday xariga xildhibaan Maxamed Abiib iyo sidoo kale xilka qaadistiisa ay dalbadeen xeer ilaalinta. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxaa xiray ciidamada sirdoonka Somaliland isagoo kasoo degay garoonka diyaaradaha Hargeysa kana yimid dhanka Imaaraadka Carabta, waxayna ciidamadu sheegeen in uu faraha kula jiray midembi markii ay qabanayeen. 20 maalmood ka badan ayuu ku xiran yahay xabsiga Mandheera, ilaa iyo haatan wax war kama soo bixin ciidamada Somaliland, madaxtooyada iyo sidoo kale maxkamadda sare ee maamulka Somaliland. Waa xildhibaankii labaad oo si sharci darro ah loogu xiray deegaanada Somaliland intuu talada hayay Muuse Biixi Cabdi, taasi oo si toos ugu imaanaya dastuurka xeerar kale ee u yaal maamulka Somaliland. Xildhibaanka ayaa dhaliilo badan warbaahinta u mariyay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasi oo loo sababeynayay inay ka dambeysay xariga xildhibaanka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.